Dadka odhanaya, ma garanaysaayey, hoosba qiimaheennii u dhigteen markaa Puntland la shirteenna. Waar adeerow, annagu wixii nabadgelyo doonayaba waannu la shirannaa, nabadgelyana.
U horreeya magaalada Soomaalida kale way ka yar horreeyaan xagga ilbaxnimada, waayo sidii sharafta lahayd ee nimanku soo daayeen berigii dhoweyd ayaabana deeqday, ee sharaftoo soo gelbiyeen ee dadkuna ay heshiis
La soo qabanayo argagixisada iyo Daacishta layska kaashan karayo, wax weyn bay tari doontaa haddii Alla ka dhigo. Inta u dhaxaysana nabaddeeda way ka wada shaqaynayaan. Waxaan u arkayaa heshiis taariikhi ah oo madaxweynuhu iyo xubnaha.
Halkanaa ku suganahay waa magaalada Burco. Qaar ka mid ah shacabka ayaan weyddiiyey heshiiska ay dhowaan xukuumadda Somaliland qaar ka mid ah wasiirradeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay sheegeen markaasi Nairobi ay ku kala saxeexdeen arrimo la xidhiidha dhanka amniga.
Maaha Puntland iyo Somaliland. Horta marka ugu horraysa, wax allaale wixii nabada ee meel kastaa ka dhacayna waanu soo dhoweynayna, waana soo dhowaynayaa. Somaliland iyo Puntlandna dee intay isdili lahaayeen hadday heshiiyaan wax ka wanaagsani ma jiraan. Soo addamaad fahmin? Waayo sababta ay tahay, innaga waxaa layna yidhahaa Somaliland oo innagu Soomaaliya kama mid nihin, laakiin Puntland waxaa weeye maamul goboleed ka tirsan, maxaan idhahday, Soomaaliya. Anu federaalka ma aqaane, Soomaaliya ka tirsan. Marka waxaa weeye qofkii wanaag nagula dhaqmaya haddaanu nahay Somaliland ama maamul goboleedkii, annagoo dee dowladda Somalilandna, dee waannu soo dhowaynaynaa, waanay wanaagsan tahay, waannu ku hambalyaynaynaa xukuumadda iyo ciddii ka shaqaysaba. Waayo sababta ay tahay, dagaal waxaa ka wanaagsan nabad. Waxaanan odhan lahaa Soomaali meelay joogtaba, Soomaali meelay joogtaba ha garato Somaliland, Somaliland ha garato inay tahay dal jira oo, maxaan dhahday, dhowr iyo 30 sannadood ismaamulayey oo Somalilandna. Markaa dadka waalan dheg looma dhige. Marka waxaa weeye markaynu ku hadallo wax dee cilmi iyo maskax, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Ama maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ha noqoto ama koox ha noqoto, cid kasta oona ictiraafta annaga waannu soo dhowaynaynaa. Dee Puntlandna hadday tidhi Somaliland waa ictiraafaya, ahlan wasahlan, annaguna nabadgelya ayaa iyo wada shaqayn ayaa naga dhaxaynaysa. Kuwa kale ee ma garanaysaaayey la midkaana sidaasoo kale ayaannu leenahay. Xasan Shiikhna waxaannu leenahay, horta marka ugu horraysa Xamar gudaheedii ayaa olola soo aadmaarayn kari weyday. Marba diyaarad meel ha u raacin Somaliland inaad xaasidee, taa ka shaqee oo wax noqo. Somaliland way socoto, waa Somaliland.
Waayo dad kale Somaliland maadaama dawlad madax bannaan tahay, inay maamul goboleed wakhtigan ay la shirto waxaa uga muhiimsanayd inay haatan federaalka kala hadasho arrimaha ama Soomaaliya.
Adeer, horta marka ugu horraysa maamul goboleed iyo federaal, horta wax Soomaaliya la yidhaahdaa imika mama jirtaba. Waayo sababtay tahay waa lix gobol: waa Jubbaland, Puntland, maxaan dhahdaay, muxuu ahaa kii dhexena ee adugu waa waxaa soo miidhan. Annagu dee markii aannu xornimada qaadannay mid baannu ahayn, iyaga markaannu ku darsannayna mid bay ahaayeen. Marka waxaa weeye wax la yidhaahdo dawlad dhexe anigu maba qirsaniba. Waayo sababtay tahay lix madaxweyney leeyihin. Marka hadba madaxweynaha noo yimaadee yidhaa war waannu id ictiraafnay, annana okay baanu leena, waad mahadsantahay. Laakiin annaga taayadu waa mid weeyaanoo waa Somaliland weeye. Soo addamaad fahmin? Dadka odhanaya, ma garanaysaaayey, hoosba qiimaheennii u dhigteen markaa Puntland la shirteenna. Waar adeerow, annagu wixii nabadgelyo doonayaba waannu la shirannaa, nabadgelyana waannu la qaadananaa. Soo addamaad fahmin? Soomaaliya wax la yidhahdaana ma jirto. Waayo hadday Soomaaliya jirto, innagu dee markaynu isku biirnay waxay inagu xornimadeennii baynu qaadanay. Dawlado dhan baa ina ictiraafay, iyaga cidiba ma ictiraafinba. Xitaa iminka haddii calankan yaalla UN-ka dee waa keenni, miday leeyihiinba maaha. Wax allaale waxay iyagu waxay ku noqonayaan Talyaaniga ina ictiraaf u doontaan iyagu. Soo addamaad fahayn? Marka anigu waxaan leeyahay waxba dagaal iyo xumaani tari mayse, nabad baa loo baahan yahay. Niman halkeer dhexe, maxaan dhahdaayey, haraad ku dilay oo Somaliland ka tirsanoo matalan Laascaanoodoo oo le 380 baannu haynaayo. War maxbuus laguma baayactamo. Somaliland baa ka tirsantii. Maxaabiistaa haysaanna laba miduun baa ku soo daynaysaan: ama nabad baa ku soo daynaysaan ama colaad baa ku soo daynaysaan. Laakiin hays odhanina intaa ku baayactantaan ayaa noqonaysaan wax kale. Somaliland baa tiin, xuduudda Somalilandna waa yoocada. Aad baa kuu salaamaya.
Soo dhawaay. Cabdiraxmaan weeye. Cabdiraxmaan, waxaan kaga jawaab arrinkaas. Horta isagaa dhameeyey, saaxiibka isagaa dhameeyey. Horta arrinkaas waa arrin amniyo. Puntland waa soo dhoweynaya, waana ku hambalyaynaya. Oo xagga maaragtay socodka dadka si markii horeba isugu socon jiray, marka laga reebo de xagga dowladnimada iyo magaranaysa maamul goboleedka. Laakiin Puntland awalba dee way soo socon jirnay. Markii hore ee magaranaysa aan dhibaatadu dhicin ee ka dhicin magaalada Laascaanood tii arbishka ahayd, waynu kala shaqaysanayn, dad aad isugu wanaagsan bayna. Puntlandna waxaanu nahay niman aad uga horreeya magalaha Soomaalida kale, way ka yar horreeyaan xagga ilbaxnimada, waayo sidii sharafta lahayd ee nimankuu soo daayeen berigii dhoweyd ayaabana deeqday, ee sharaftoo soo gelbiyeen ee dadkuna ay heshiiska uga shaqeeyeen. Wax Soomaalinimo sidaa dee sharaftaa leh maba hayno. Waad agtaa kuwan inoo dhow weli waxay ku baycatamayaan waxbaan haynaa. Qof maskiinoo maxbuusa ayay weli ku faanayaan. Garan maayaan inuu qofkan uu walaalkaa yahay, inuu berito haysto kumanayaan, inuu waxaanu dhammaanayaan ma garanayaan. Soomaalina kula yahay oo meel degaan kula yahay oo kula yahay guri kula yahay oo meel walba kula degan yahay dee ma garanayaan. Marka nimankaas waan haynaa wax Soomaaliya, waana mahadsan yihiin heshiiska ay galeen labada dhinac ee magaranaysa ee xagga nabadgelyada ee amniga ah. Aan xagga dee boolitiga innagu dee dowlad ahaan baynu nahay, laakiin xagga nabadgelyada ee Puntland ahaan aad baanu soo.
Waxaan u arkaa heshiis taariikhiya oo saxa. Soomaali waxa laga leeyahay heshiiya. Somaliland waa maamul dawlada oo xoogsaday. Soomaalida wax badan baynu tari kari lahayn. Maadaama aynu Soomaalida wax badan tari kari lahayn, walaalo iskaashado isbarbaryaal baynu noqon kari lahayn. Colaadda dhexdeenna taallaa waxba tari mayso, laakiin heshiiska dhexdeenna yaalba wax taraya. Maamulka Somaliland iyo Puntland heshiiskii iskaashigay sameeyeen waxaan u arkaa inay wax badan tarayso. Qofka dembi ka gala Somaliland hadduu xagga Puntland u carro in la soo qabanayo, gacankudhiiglaha la soo qabanayo, argagixisada iyo Daacishta layska kaashan karayo. Wax weyn bay tari doontaa haddii Alla ka dhigo. Inta u dhaxaysana nabaddeeda way ka wada shaqaynayaan. Waxaan u arkayaa heshiis taariikhiya oo madaxweynuhu ku guulaystay iyo xubnaha wasiirrada ee soo saxeexay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Somaliland iyo dadweynahaba waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay guddoomiyaha amniga iyo nabadgelyada. Waxaan ogeysiinayaa in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo ogeysiinayaa xaaladda Puntland aad ka hadlayso. Puntlandna waa Puntland, Somaliland waa Somaliland, laakiin xaaladda labadooda mid waliba nabadgelyada ha adkeeyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha islaamka dhammaan waan salaamayaa iyagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, magacaaga marka ugu horraysa?
Asalaamu calaykum. Marka hore Cabdiraxmaan Cilmi Diryaale.
Sidee baad u aragtaa heshiiska Puntland iyo Somaliland ee arrimaha amniga ay sheegeen aanu kaga hadlayaan ka heshiiyeen?
Horta niyahow, dee waxa weeye waa siyaasad waxani. Marka dee haddii heshiis nabad ku jirto tahay oo xal lagu gaari karayo, way wanaagsan tahay mararka qaar in heshiisku la heshiiyo. Dabcan waxaan u arkaa siyaasad cusub oo dhalatay, waana soo dhoweynaya heshiiskooda.